Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa tartan ciyaareed ku saabsan bisha barakaysan ee Rabadaan ka furay xaafadda Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana daahfurka koobkaasi ka qayb galay islamarkaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Koobkan waxaa loogu magacdaray ama loo baxshay inuu yahay Dhamma iyo Yoonis, labadaa mas-uul oo ah laba dulmane oo ka xidhan xisbiga Waddani, midna yahay guddoomiyihii garabka dhallinyarada, midna yahay xogayihii ciyaaraha iyo isboortiga ee xisbiga. Run ahaantii bishan barakaysan ee Rabadaan aynu ku jirno waa bil cibaado, waana bil inta badan dhallinyaradu ay u dhiiradaan inay ciyaaraan kubadaha oo dhiirigelintooda iyo motivationkooda iyo xirfadooda isboorti kor u qaadidooda laga shaqeeyo.
Degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Badda Cas, waxaa halkan ka furmay koob Rabadaanta ay ku ciyaar isku wajihi doonaan 12 kooxood oo loo qabtay Yonis iyo Dhame. Yonis waxa weeye xogeyaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee xisbiga Waddani, Dhamana waa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Muddo 62 bilood ka badan ba waxay ku xidhan yihiin xabsiga dhexe. Dhowaan maxkamaddu midkood xukun bay ku riday, midna way sii daysay. Kii ay sii daysay kii kaleba waa la wada celiyey. Marka waa nooc mudaharaad oo kale. Awal waxaa loo qaban jiray dadka, malaha dadku waxay yaqaanaan dadka geeriyooday baa loo qaban jiray koobabkay. Waxaa qofku hadduu nool yahay xorriyaddiisa laga qaado waxba kama dhaco inuu oo si gardarraa xorriyaddiisa looga qaado.
Dhowr iyo toban tiin ayaa halkan ku ciyaaraya, 12 tiin, 12-kaakiin koobkooda loogu magacdaray labada mujaahid Yonis iyo Dhamme, oo runtii ah niman u xidhan xorriyatu qowl, hadalay hadleen bay u xidhan yihiin iyagoo mas-uuliyiin qarana. Waa wax ku cusub jamhuuriyadda runtii, taa halkay taynu kaga sheekayn doonaa, laakiin dhallinyaradan iyagoo ka wada murugaysan arrinkaana muujinaya, ileen qori maalintii qorigu way soo dhaaftay, waxay joogtaa maalintii hadalka iyo qoraalka iyo aragtida muujinteeda ayay taagan tahay. Waxay muujinayaan inay ka xun yihiin cadaalad darrada dhacday. Marka halkan waxaanu annagu ku taraynaa, xisbi baanu nahay mucaarada, inaannu kooxaha bixinno dareeskooda kow, inaannu koobka dhignay labo, inaannu soo dhoweynayno kooxaha noocan oo kalea. Sababta waxa weeye ciddii u qaabilsanayd, wasaaradihii u qaabilsanayd ayaa gaabis ka gashay. Waxay ahayd hawshoodu way gabeen, waxay inay iyagu yimaadaan iyo inay qaabilaan, inay garoommada muhiimkaa geeyaan ayay ahayd. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay si fiican u ciyaar.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada ka qaybgelaya koobkani.
Ilaahay baa mahadle inagu simay horta marka koowaad bishaa Rabadaan ee barakaysan inaynu halkan iskugu wada nimaadno dhammaan mas-uuliyiin iyo dhalinyaro iyo inta ay ka kooban tahay bulshada oo dhan. Waxaan halkan maanta ka bilaabaynaa koobkii bisha barakaysan garoonka Turkishka, kaasoo aynu u qabanay laba dhalinyar teena ka mid ah kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo ah Sidiiq iyo Yunis, aynu ugu magac darnay koobkan halkan aynu ka bilownay.
Maaha markii ugu horreysay ee xisbiga Waddani ka qayb qaataan dardargelinta dhallinyarada Somalilan iyo qabashada koobab hor leh. Mubaarig Faad Dhagcadde, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.